Xambuuse oo maanta halka kan waxaanu kusoo bandhigaynaa ciidankii xoojintii saddexaad beesha Xaamud Ugaas. Ilaahay ha barakeeyo dhowrkaa gaari iyo laankuruusarada iyo ciidanka saaran oo u yimi inay xoojiyaan ciidankii hore u joogay meesha. Waxaanu leenahay
Xaamud Cismaan mise Xaamud Jibriil buu ahaa. Aad baan idinka mahad celinaynaa, yani mahad baan idinka haynaa inaad nooga keentaan hadiyado fara badan oo iskugu jira gawaadhi iyo hub. Ciidamada qaranku waxaa ma yaqaanaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabtayda qaaliga ahaa, dadkii layga beeray mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daa soo bartaan kulena YouTube kaariga YouTube. Haddaa ku cusubtay, fadlan fadlan waxaanu marti idinkanay inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aad ugu reebtaan. Dabcan waxaan doonaya inaan ka wada hadalno oo aynu barnaamij ka sameyno insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo ciidamada huwanta oo gurmad dalbaday oo runtii dadyo fara badan, ciidamo fara badan oo huwan ah loo keenay. Qofku markuu gurmad dalbado, runtii waxaa ku cad in ninkaasi laga adkaaday oo la jabiyey. Soo meydaan fahmin. Sidoo kale muuqaalkan waxaa qayb ka ah dhalinyar reer Sool ah oo ciidamada huwanta ka tirsan oo baraha bulshada la hadlay, dhammaan beesha Dhulbahanta la hadlay, xaqiiqdana u sheegay sidai wax u jiraana markaasi u sheegay. Fiidiyoyadaasi baan isdul taagi doonaa. Intaynaan gudagelin muuqaaladaasi, waxaan idinka codsanaya haddaa ku cusubteen kanaalka inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Cabaadka ka baxay cabaadka soo meydaan fahmin. Marka hore waxaan doonaya inaan ku horeeyo muuqaalka ciidamada soo gaadhay huwanta, dadka gurmadka ah iyo tiradooda iyo runtii qaabka u hadleen baan doonaya inaad la daawataan. Bale la daawada.
Rashiid Xambuuse oo maanta halka kan waxaanu kusoo bandhigaynaa ciidankii xoojintii saddexaad beesha Xaamud Ugaas. Ilaahay ha barakeeyo dhowrkaa gaari iyo laankuruusarada iyo ciidanka saaran oo u yimi inay xoojiyaan ciidankii hore u joogay meesha. Waxaanu leenahay dee cadowguna ha ku jabo, ha ka naxo. Dadka difaaca ugu jira nabadgelyadooda iyo qiyamkooda iyo jiritaankoodana guul weeye. Saasaa heegan loogu yahay dalka maalin kasta difaaciisa in lasoo buuxiyo mar walba. Ciidanka xoojinta waxaa taliyihiina waa la socdaa, baabuurtuna waa gaashaaban tahay. Dee diyaar baa loo yahay hawl kasta oo meesha timaada. Waxaanuna doonaynaa ummadda Soomaaliyeeday inaad saas oo kale taageero buuxda aad u muujisaan dadka Laascaanood gudaheedii maanta jooga oo dhulkoodii hooyo ku difaacaya xooggooda iyo dhiiggooda iyo muruqooda iyo maalkooda iyo ciidankoodaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Annaguna waa soo salaannay, tabar iyo talo iyo ciidan iyo hub wixii loo hayeyna waa loo keenay. Saasaanu ku garab taagannahay, saasaanu kula soconnaa, saasaanu isugu daacadnahay, saasaanu qoladaa iyada ah.
Magaab waxa weeyaan magabadayaal hadiyadan loo keenay horay ka qaadanayaan, xitaa iga celiya odhan maayaan, maogti horay u boobayaan. Ee runtii ciidan walba iyo hub walba iyo gawaadhi kasta oo ay runtii halkaasi huwanta lagu soo daro, runtii waxa weeyaan hadiyad lagu deeqayo ciidanka qaranka Somaliland. Hadiyadana runtii waa waxa ay ka degayaan Gooja Cad. Sida loo sii wado hadiyadaasi waxaa lagu wareejinayaa ciidamada ciidanka qaranka ee Gooja Cadda jooga. Si qurux badan bana way uga guddoomayaan. Xaamud Jibriil waxaad leedahay waad mahadsantihiin. Anigu wax kale aynu odhan karmayno, aad baad ugu mahadsantihiin qaabka quruxda badan aad ciidanka hadiyadda ugu keenaysaan. De haddii cid runtii ay hadiyad free si free iskaga keenayso, ciidamada huwanta hadda hadiyad free waxay u keenaan ciidamada qaranka Somaliland. Dabcan dadyo fara badan baa waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta ciidanka qaranku maalin keliya xitaa looga libin sarayn layahay, maalin keliyata looga adkaan layahay, maalin keliyata loo loodin layahay. Ta isweydiinaysaa waa taasoo mahaa maskaxdiina iyo maankiina uu ku dawaqay soo taa mahaa anaa idinka jaahil saaraya. Okay, ciidamadan ciidanka qaranku dhowr iyo 20 sano haddii aanan khaldanayn, ama 18 ilaa 19 sano inta udhexaysa, ama 20ba haddayna haynbaba, waxa ay gacanta ku hayeen gobolka Sool iyo deegaamada hoos yimaada. Iyagaa nabadooda ka talinayay, iyagaa runtii wixii dee isku socod ah iyo gaadiid iyo wax walba oo loo baahdo ciidamada qaranka Somaliland baa ka suura gelinayay. Haddaba bal aniga waxaad ii sheegtaan ciidanka qaranka ragga xaqa kaga leh ee gobolka Laascaanood, ciidanka xaqa kaga leh meel kasta, ilaahumay ka ilaahumay Maraykan ka imaadaan, ilaahu xitaa may Ingiriis ka imaadaan. Ani waxaan aaminsanahay ciidanka qaranku inay xaq ku taagan yihiin, ee runtiina ay doonayaan inay xuduudooda iyo nabadda gobolka Sool ay mar walba xoojiyaan. Mar walbana dee hiil yahoba waa la garab taaganay, hiil yahoba anigu waa la garab taaganay. Inta aan kaga imaado, waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga Milgaha iyo sharafta leh, dhalinyar aad iyo aad u tiro badan oo runtii ka hadlay siday wax u jiraan xaaladda Sool, ka warbixiyey in meeshii ay noqotay urur urur, dadkii ay lalahaa waxay u dagaalamayaan xorriyad, gobonimo doon weeye, inay maanta ujeedo gaara u dagaalamayeen. Muuqaalkana inoo caddaynaya, bal aynu wada daawana saxaabaya, ila daawada.
Aad baa uga soo horjeednaa. Annagu waxaan nahay kuwa aan la dagaalamay xitaa na garanaya, waa kuwaan dhagax ku tuurna ahayd. Halka sifaa isticmaali jirnay waagi halkan kow ahaa waxayd in aan ragga ula cararno meel dhagax leh si aan markay xabadda ugu sugayaan dhagaxa ugu ridno.
Saaxib Muraad, aad baad ugu mahadsan tahay. Waayeel TV waan ku dhahay, mahadsanid. Bismillaah, aad baan ii salaamayaa. Magacaygu waa Abshir Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii halganka bilowday oo hormuudka u ahayd. Ilaa al'aankaana waxaanu joognaa meeshaanu halganka ka bilownay, ilaa haddeerna joognaa. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo oo halkan igu waajibtay inaan soo hor istaago oo kaamaradan igu sababtay inaan soo hor istaago. Waxaa jirta dhalinyaro halganka, runtii dhalinyaro halganka dhabarjab ku wada oo rabta dhalinyartii halganka bilowday inay kala jejebiyaan oo nacayb dhexdooda ka kala abuuraan oo marba urura samaynayaan. Dhalinyartaas ayaan doonayaa inaan maanta halka aan ka hadlo, halkaan ay soo istaajisay. Haddaan qodob koowaad ku hadlo, horta dhalinyartii halganka bilowday cid maanta cid garanaysaa ma jirto. Nin walba dhalinyarta gobolka, nin walba qaybtiisu halgan ka bilaaba oo qaybtiisa ayuu halganka qayb ka ahaa. Maanta in dhalinyartii la kala furfuro oo ururo la kala sameeyana, de wax annaga dhalinyar ahaan noo cuntanta maaha. Dhalinyartii halganku meel wacan buu marayaa, meel wanaagsan buu marayaa. Dhalinyartu waa israbtaa, way isdoonaysaa. In la kala dilo oo ururo la kala sameeyo oo nimankan haldoorka fitiri fadhiista oo ururo intay sameeyaan yidhaahdaan waxaanu samaysanaynaa urur, ururkaasaanu kacaankii ugu magac daranaya jamaahiirtii, waxaanu ku ogolaanana maaha. Waxaan anagu dee anagoo joogna aanu dee usoo taagannahay in la sameeyana dooni mayno. Run ahaantii hadal ku dheeraan maayo. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta magaca jamaahiirta iyo magaca kacdoonka dhaqaalaha iyo waxtarka ka raadinaysa, adar annagu manfacaad iyo waxba umaana samaysan. Markii aanu halganka bilaabanayna dhagaxaanu ku bilownay.
Halkaa igu qabo. Runtii wiilkan dhalinyarada ah waxa uu yidhi anigu ujeedadan u dagaalamaynay waxay ahayd ujeedo ka duwan ujeedadan maanta ay dhalinyaradan ku shirayaan. Ujeedadan u dagaalamayna waa gobonimo doon, waa inaan xorriyaddeeda helno, taas ujeedadaasi u dagaalamayeen. Haddaba dadkan waayeelka ah, garaadada ah, ujeedkoogu sidaa maaha iyo dhalinyartan ururada samaysanaysa waxa weeyaan dhaqaale doon qurba joogta lagaga urursanayo ee runtii dowlado gaarana wax lagaga rabo. Wiilkan dhalinyarada ah hadallo fara badan buu weliba afkiisa ka dhowraya oo uu rabo inuu afka soo mariyo, laakiin qofkii garaad leh waa dareemaya siduu wax u wado. Soo maydaan fahmin? Ujeedkan usoo qaatay muuqaalkan waxa weeyaan qof kasta oo dhagax qaatay ama qori qaatay oo gobolka Sool jooga umuu dagaalamayn xorriyad inuu helo, umuu dagaalamayn in ciidamada Somaliland la iska kiciyo, umuu dagaalamayn in maanta gobolka Laascaanood laga saaro ciidamada qaranka Somaliland. Laakiin ujeedada u dagaalamayeen waa inay dhaqaale iyo manfac ay heleen, ay doonayaan qurbajoog kaga rabaan, dowlado gaara lacag kaga rabaan, Puntland kaga rabaan, Soomaaliyada kale kaga rabaan. Muuqaalkana inoo cad, muuqaalkan baa inoo cadaynaya. Anyway, meel gudan bay iskugu yimaadeen. War rag walaal wuxuu ku dhaamo lawaa, rag walaal wuxuu ku dhaamo horaa loo waayey. Runtii inaad qori qaadato oo aad markaasi rasaas aad qori dabada qabsato oo aad qof asaagaya ka horgeyso ama adiga lagugu dhufto ama adigu aad wax ku dhufato, ujeeddo alaale ujeedadan dunidan aad kusoo kordhinaysaa ma jirto. Soo maad fahmin? Hooyaad markaasi in ilmaheedii dilaysaa ama adigaa lagu dilayo, hooyadaabaa gobla noqonay. Soo maad fahmin? Laakiin ujeedadu rag waa inay safkartaan, raggu golo iskugu imaadaan, shir nabadeed la qabto. War shirkii shalay toole magaalada 20 cisho ama 30 cisho ka badan bay odayaasha ama garaadada ama salaadiinta reer Somaliland idin dul fadhiyeen oo ay oog idiin fadhiyeen oo ay idin yidhaaheen war gogol nabadeed baanu idiin wadnaa, ee gogasheedaa nabadeed xakee baanu dhignaa, halkeebay idin noogu fidinaysaan? Naf xaaraantii nabiga xaarimay ka tahay aada lahaydeen. Maantana meel walba nabad waad ka raadinaysaan. Muqdisho aad u tagteen, weji gabax baad kala soo kulanteen, Jabuutidaad shalay caayayseen baad imika kusii socotaan. Berri toolena waxaad odhan doontaan ilma adeerayaalow heedhe Somaliland baanu doonaynaa.
Waa la wada joogaya, ilma adeerayaal. Waranka, waranka, waranka halka aad ku tuurayso waa inaad ka fiirsataa, haddii kale dee aduu dib kugu soo noqonaya. Iminka dib idinku soo noqday, falaadho gilgilisho kaagama go'do. Meel walbaba runtii waa tagteen, weji gabax baad kala kulanteen. Somalilandina la hadla baa laydin yidhi, dowlad baad isku haydeen baa laydin yidhi. Bal ilma adeerayaal, waaye dadkiina xumayseen, dadkiina xumayseen, dhalinyartiina qabyaalad iyo qurun geliseene, halkeebaad garaado wax u wadaan? Bal aniga iga dabageeya. Anyway, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Muuqaaladan waa iyo muuqaalo fara badan oo kaloon muuqaala dambe kasoo samayn doonaba. Runtii waxay daaran yihiin in ujeeddada ay reer Laascaanood u dagaalamayeen ama dadyowga kale ee gurmadka fidinaya ay u dagaalamayeen aan ahayn ujeedo inay Somaliland yacni ay lala dagaalamo, xorriyada loo dagaalamay, ay tahay in markaasi ay iyagu dhaqaale iyo manfac ka raadiyaan. Taana muuqaaladan baa idin cad iyo muuqaalo hore aan idinla wadaago oo fiimo guunja markaasi lahayd. Aad baa mahadsantihiin. Jecel mawduuca ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanayo walaalka wardaadnooda halkaan maraata soo gaadhan, kanaalka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale isla markaasi xagga hoose noogu reeba. Dabcan walaaladeeda qaaliga sharafta iyo milkaha lahayo, waxaan idinka mahad celinaa sida quruxda badan aad noogu xidhan tihiin, sida quruxda badan fikraha iyo araha kala gedisan aad noola wadaagtaan. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay, war ilma adeerayaal, ciidamada qaranku meel ay joogaanba guul baanu u rajaynaynaa. Bye bye.